Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wareedha waa ina salaamo. Salaanka bacdigeed waxaa jirto, waxaan rabaa inaan qiso idinkaga sheekeeyo. Waxaana igu kalif inaan idinkaga sheekeeyo wax hadda i haysto. Hadda waxay i haystaan arrin baa hadda i haysato, laakiin arrinkaas Allah caza wajalla casiizuljabbaar ayaan u dhiibay. Ilaahay subxaana qaadirka ahaa ayaan amaradayda u dhiibtay, isagaana u dhiibay arrinkaas, isagaana iiga soo jawaabi doono insha Allahu khayr. Naagta guriga waardiyaha ka ah iyo midda kiis bay ii haysaa ah aan leeyahay oo guriga dhan mas-uulka ka ah, aniga ii heshiiyeen. Waa la heshiiyey. Waxaa la yidhi Soomaali waxay tiri "Runsheeg ceeb sheeg." Soomaali wax badan ay ku maamaaday "Runsheeg ceeb sheeg", wax kalena waa la sheegay. Macnaha qofka bini aadamka ah haddii wax uu arko uu sheego oo run ah, Soomaalida ceeb ay u arkaan, ceebsa ma ah. Labadan ruux waa ii heshiiyeen. Aniga ma guriga in layga saaro oo banaanka la ii tuuraa laigu heshiiyey ma ogi. Maya, ma cunsuriyeyn iyo muslina ku hindhi saqiirta xalas arday miyaa liigu heshiiye ma ogi. Muslimnimadaa layga durhayaa oo layga xumeynhayaa ma ogi, iyo afrikaanimadaa lay necab yahay oo liijir necab yahaa liigu heshiiye. Adi wixii oo lii heshiiye hadda ka hor bay dad saas oo kale iigu heshiiyeen, weliba guri. Hadda sheekada waa guri, marta guri. Hadda ka hor baa wax yaroo waxaan ahaa rabshad badan oo dagaal badan. Dadka ma maagi jirin, laakiin qofkii dulmo uma dulqaadan kari jirin, horeen kaga boodi jirin. Ceerkaas mid laga soo hindhisaan ah. Ninka aan carruurta u dhalayna wuxuu ahaa nin fulay ah oo fulay ah oo duunka qof bini aadan ah oon fulaynimadiisa meel la dhigan maba arkin, weli ma arkinba ani. Waa ninka intaa naag la dagaalay hadda ka hor, madow ah, guriga usoo hoyan waaya 5 beri oo yiri jidkay tuuga ii dhiga adiga hadday kaa cabsata. Waa i fiirsadaayo sheergarey, anaa idin aqaane, khaa'imiin baa tiina. Qaar i fiirsado asaga yaqaanaa jire u sheergarey. Maxaa iga gala aniga? Anigu runta markaan sheegayo dee cidna waxba igama gelin. No face mataqaanaadi, no face aan aniga markii aan xaqiiqada ka hadla calaa ayati xaal, because qofka markaa runta ka sheegaysid waxa ma dhahay, wuu iska dhegaysanay, ma gubayade. Calaa ayati xaal, xalay anoo jiifo oo hurudno oo hurdo ku jirno yay naagtii ugu soo garaacday albaabka, gow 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 gow. Hurdadii haw waa ka booda hurdadii. Waataan shalay magnesium soo gatay. Magnesiumka afka intaan ka saaraya waa aniga. Aniga ma oga adi magnesiumka aad soo gadanaysa hadda kadib, walaashay ama walaalkayo, hurdada ha ahaada midka hurdada magnesium markasta daalbi iyo waaye, laakiin hurdo mid ahaa jiro, hurdo ku jirto, kan hurdada ku jirto soo gata. Aniga marka magnesiumada 3 sac 2 sac ka horaan sii cunay. Anigana casarkii 10 sac waa cuntada iigu dambaysaba. Markaan cuntada cunaan cunay, ceshihiina 3 saacaa la tukadaa, saddexdii saac buu seexda. Ani 9 o'clock ba sariirtaan ku jira. Toban ko shan kow iyo tobanadii markay ugu soo garaacday naagti, haw, wiilkii yaraata uu soo kacay. Qaylada joojiya, qaylad qaylinaysiin naxdin. Aniga intaan ku qaylinayna tolama annaga hurudnaa ka qaylina. Marka way ii tashteen jaa naagtii riboodya saaka u tag. Waxaan ku dhahay, walaalayaalow, jeel baan ku jiraaye, labadii qolood sheegayseen goormeed igeynaysiin? Meeshaan jeel waaye, waad sibaad ii cunsuriyeynaysaan. Saaka waxaan ku iri Ingiriis ma aqaani aan dhahay, laakiin waa kusoo tufay.
I'm too down. I'm too Done.
You are finished? You're done? Go up, go up.
Why you open this?
Okay, sorry. Sheekan wata walaalaha i qasan. Marka sheekaba sheekay keentaayo, qisadan baan marka idinka sheekeynaya.
Mommy, my mommy doing
Wallahi gabadheeda Ilaahay ii daay, bal suga aan fiidiyo u celiyo. Mar
I need my
Naaya maya, naaya maya, haye Sundus baa lagu dhaha, naaya maya, haye orod.
No.
Haye.
I need to
Haye Sundus aa tahay, naaya matid, raali aho. Sundusna meel bay iga gumaysanaysaa. Marka gurigu marka idejiyey ninkii shan qol buu idejiyey oo meel cidlo ah, cidlo ciirsala ah, magaalo cusub oo markaa xaafad cusub oo markaa la aas-aasay oon Soomaali lahayn buu guri iga dejiyey, shan qol ah.
Shantii qolbu intuu isku qabsado isku kireeyu dhehe, qaado shantan qolbo, rabshad un ha ii keenin. Soo dad dariska lamada dagashi wax ku dhowaa amay Soomaali ku dhowda meelaan Soomaali. Wiil habaryartay dhashay, hooyada in adeerteed runa oo socdo oo in adeerkayna oo makaahila ha socdaa ii imaado, gabar makaahila qabo. Wuxuu yidhi, walaalay, magaaladan aan shaqo ka helay, gurina ma haysti, guri baan u baahanahay. Qolka maad guryahan waaweyn oo ilmaheeda waa yaryar yihiin, hal qol aniyo odagay ilmahayga seexanaa, qolna fadhi baa noo yaal, saddexda qol waa haawanaan, maa isiisid? Waa iska siiyey. Waayahan dhahay, ninkaan la tashanaa. Ninka wuxuu dhahay, naa Soomaaliya inaan kaaga soo cararay soo ma ogid rabshadooda lahelamiya. War waa walaalkay ninkan, waa ma hadhow dhib ii imaadaa, dhib kuu imaan mahayo. Haye, gurigii baan degnay, gurigii bay degeen ciddi. Markay gurigii degeen, haddana islaan kale oo maka reer Sacad ah oo wiil iyo gabar midna aana lahayn oo oday boorana qabo oo gablana, gablan iyo guri la-aan Allaha ka dhigay wayba tahee, oo habar ah oo duq oo nahaabad ah iyadana derbiyada iisoo qabsata. Bes waxay ito, eedo macaane, guriga qol ma isiisid? Oo guri waa liiga soo qolka lagama kira ma ahaya, waa iska siinoonaa, waa iska siinaya. Isagii baan haddana u tegay. Khayrka badan waa xun yahay mogta, marmar xun yahay. Walaalo, islaantan eedaday waa gablan, waa wiil iyo gabar mahaysata, qolkan aan dejina weyna weylina naha halkeed iigu soo aruurin Soomaalida. Walaale, adiga iska walaalo. Haye, qolkii baa iyadan dejiyay. True story wallah, waxaan ka sheekeynaya waa bil Ramadaan, cidna idhaarsan mayso. Markaas anigu beentaba iskuma fiicni. Calaa ayati xaal, qolkii baan gabadhii islaantii geliyay. Labadii islaan anay ii tashteen, labadii naagood. Ninkaaga intuu maray, ninkaaga intuu maray, intaan ku aragnay isoo looj sii fuulayan aragnay, isoo naagala sii fuulayan aragnay. Anigana dadka la dirdira ma ihi, waan kici, laakiin qofkii war kale iigu sheegay kuma kacayo, laakiin si allaan damiirtayda u kici. Adi calaa ayati xaal, waagii dambeeto islaamihii baan isku kacnay, ayagii baan ku kacay, kuma si kale uguma kicine. Naagtii baan intaan gacanta ka qabtay, ayadoo afka iiga sheegaysee, ninkeedii oo naag meel kula jiraan u geeyay. Abaa ninkeyga af kale ma iiga sheegayno, ha alaabtaana ila fiiriyaan ku yiri, ninkaaga intuu naag kula jiraan. Albaabkay ku garaacay, fag, ninkeedii waa ka. Haye, aan dhahay haddana il adeegayga waa sii taagana, haddee islaantaada anaa kuusoo sheegay. Intaa iri aan soo tegay. Al waagaan yaraa maxaan doqon ah, isagoo saa darjiino ugu jiifo yaa loo imaaday. Islaantaada mas-uuliyaddeeda yaa hayaa? Ee mas-uuliyaddeeda anaaba haye, maxaa usagi islaantaada naagay ii naagtii iga daba keentay. Naagtii wuu tumay, naagtii dembiga ninka uu ku arkaysa. Alla, naagaha qaarkood maxay jilicsan yihiin. Wuu sii tumay, wuxuu dhahay, maxaa iga daba imaata naaya? Naag baa tahay, gurigaaga maa joogta. Naagaha inta ugu badan ilmaha laga dhameeyo oo intaasoo sano la qabo waa naagahaas oo kale mogta. Alla fiicana gabdhahaas oo kale yaa iga dhiga aniga ilaa mar hore haddaan dili iga dhigi lahaa fiicna, ilaa waa iga dhigin diligaas. Markaasaa wuxuu dhahay, adiga gabadhii u qaraacay, tumay, qayladeedan banaanka guriga maqlay, tii waa la dumay, maxaa anaa sameeyaan? Maxaa sameysay? Igu dhahay. Aniga isaga laba qof isfahansanaa ahayd. Marka saasaan sameeyey, waa aniga igu kaa diri jirtay, anigana waa ka aarsaday, waa ku sugtuu dhahay, macaanay, si fiican had yeeshay, asagana ku kalan waayo. Adduunyada dadka fuliga ana fidna miiran waay mugta, waa ku sugtay. Calaaya tacaal, videogan part two inaan soo sameeyo ma part one waa dhammaaday. Part two haddaa rabtiin comment kusoo sheega. Calaa ayati xaal, ninkii wuxuu dhahay, saas miya? Wuu imaada, yaa mas-uulka gabadhaan? Markaasuu yiri, anaa mas-uulka walaalo, anaa guriga le, anaa mas-uulka, anaa ku dejiyey, maxaa ka wadaa? Waa wuxuu yiri naagtayda, wuxuu yiri naagtaan igu dirtay, saasay tiri naagtayda. Wuxuu dhahay dirmada dirmaha ka horreysay. Washaag washaag, gadaala anagana ka taagana, foodla yaro ayeeydeed looga soo dacwooda camal, washaag washaag, inaa aniga naagteeda sas dhaha, sas dhaha, sas dhaha. Ninkii annagoo labadeena isku jiibinayna luu naga dhaqaaqo dhe, labadan fidno idhaafi. Uu tegey gurigiisa iska aaday, waa qaqasala, dhaq dhaq, shanta is saarnay, dhag dhag, waa isbaansane, waan ku sugaan dhahay, naafta ii keenta. Horta naagaha lagugu sheegay adigana way jiraan kowdhe, laakiin waa kugu soo caddayn doonaa, asagaan ku kala furiyey. Hadhow baan gurigeyga iska imid. Wuxuu dhahay way baxeen, nin gare ah oo city councilka u shaqeeya u tageen inuu guriga ay nagala wareegaan, guriga annaga aan ka kiraynay inay nin kale u tagaan oy nagala wareegaan. Sheekada way dhammaatay. Part two aan idinkaga soo sheekeynaa iyo wixii ku dhici doono dadkaas.